Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bin Ghafiir oo weydiisanaya 5000 oo xabsi in la dhiso, budgetkaana la siiya asaga, si dabcan 5000 xabsi loo dhiso. Arrin faahfaahin kasoo baxaysa arrintaas insha Allah tacala ina wadaagaya biidn illahi tacala, doodii ka dhacday iyo asaga iyo wasiirka maaliyadda oo isqabsaday labadoodaba xagjiriinta ah. Ayib, sidaasoo kale waxaa dabcan jira arrin deg deg ah oo sheegaysa in commandoska Israa'iil ay xoog ku galeen, weliba si dhumaalaysi ah, xarun ay ku leeyihiin kacaanka Iiraan gudaha Suuriya iyo wixii kala qabsaday iyo sida ay wax u dhaceen. Arrintaasa dabcan soo baxaysa. Faahfaahin yar oo kooban oo arrintaa aan ka hayn insha Allah waa ina wadaagi doonaa biidni illah. Sidaasoo kale Xisbullah iyo Israa'iil oo isweedaarsanaya sawaariikh iyo gantaal iyo wixii lamidka ah, iyo nin ka mid ah kaniisadka Israa'iil baarlamaanka oo booqday dhaawaca ninkii shalato macnaha Falastiiniga ahaa ee gaariga jirsiiyey checkpointiga Israa'iil, isagoo markaa adiga caynaya isbitaalka ku booqday, waan ku dilinaya, waxa lamidka ayuu leeyahay.
מדינת ישראל תהרוג אותך, אנחנו נעביר חוק, אנחנו נעביר חוק,
Hal mar aan ku celiyay meeshaasi.
שיהרגו אותך. מדינת ישראל תהרוג אותך, אנחנו נעביר חוק, אנחנו נעביר חוק, שיהרוג אותך.
Almuhim inuu waxyeeleeyo isku dayayaa sida kaamirada qaybta hore ku cad, inkastoo laga leexinayo inuu macnaha dharbaaxo oo kale isku daya, laakiin askariga qabanaya. Markaasuu adiga markuu gacan gaarsiin waayo leeyahay waan ku dilayaa, kii ku dilaan ahay. Adigoo dhaawacan yahay shalato waxaa la arkaya isagoo booyad jiirsiinaya meel checkpoint ah. Hal mar wararka intaanan gelin ayaan insha Allahu tacala in yar hadal ah ku daraya video oo aan naga soo hadlay Dulmidiid Clips, ayaan xoogaa yar ku daraya kan oo ah inaan aada oga xumahay waxa ummaddeena Soomaaliya ku dhacay guud ahaan. Si walbaan u burburnay. Shalato waxaan arkay arrin aad iyo aad dabcan wallahi looga murugoodo. Waxay tahay wadaado ayaa waxay dabcan dhiganayaan had jeertan ayaamahanba mawliid, ayagoo markaa jamcaaya oo haddee sanadkii xilli walba arrintaa way soo lalaabataa. Marka kumanaan shacab ah ayay meelo isugu keeneen. Dhinaca kale waxaan arkaa marka sidaasoo kale wadaado kale oo ayagana dabcan sanad walba way dhacdaa, ayagana oo isugu yimi masaajido, ayagana boqolaal ah, tiro badan. Kuwan ayay marka radinayaan. Marka kuwan iyo kuwan sanad walba kuwanna way dhigtaan, kuwanna way weeraraan. Marka waxaan idhi, haddii aad maalin walba isla wadda inta raacdo god ku dhacdo, haddana aad waddadii un raacdo kii ku dhacdo, haddana waddadaasi inaad raacdo ku dhacdo, caqliga ma keenaya inaad mar kale ku laabato haddana waddadaasi? Yani Rasuulullahi alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay mu'minka isla halka god laba mar lagama khaniino. Yacni sida wax loo wado ama dacwada loo fidinaayo ama natiijo dabcan aan la arkaynin oo isla wixiina la samaynayo, siday ku dhacaysaa in wixii loo soo celiyo? Macnaha kulamadan kale ee kasoo horjeeda raggan kale ee la qabanayo, lagu radinayo, ma dacwaa lagu gudbinayaa mise ficil iyo cadow iyo balaayo iyo la abuuraya? Intaasoo sano, 5 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano arrintan socotay iyo ka badanba, wax natiijo ah ma laga gaaray aan ka ahayn in qoladan dabcan ay cadaawad aad iyo aad u badan gashay oo ay bilaabeen inay isdifaacaan, qaar ka mid ay qori qaateen, kuwanna kala gogo-een oo kuwan iyo kuwan iyo kuwan ay noqdeen? Caqliga ma shaqaynayo miya? Culimmadii ummadda Soomaaliyeed indhaha u ahayd haddii ay ku mashquulsan yihiin sida dabcan hee la isu cadaawaysan lahaa, kan gruubkan u samaysan lahaa, kan gruubkan u samaysan lahaa, ummaddiina cadow gudaha ka cunaaya, qarxinaya iyo dibaddii looga soo duulay dhulka la qaadanayo, ayagana ay ku mashquulsan yihiin, ka warrama qof boodbooday iyo maxaan ka dhahaa waan boodboodaya iyo intaan ka dhacay iyo kadaa iyo wixii la midka ah. Yacni muhiimadda ma ahan sax ma tahay ama ma ahan, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaya war caqli iyo garaad ma koraayo miya? Teeda kale, marka dacwada qofka uu ku cusub yahay ama cilmiga uu ku cusub yahay, waxaa jira wax la dhaho inuu xurqaysan yahay, inuu macnaha qiiro badan ay ku jirto, inuu rabo inuu wax burburiyo, inuu rabo inuu maxaan ku dhahay sheegto asaga wax walba inuu yaqaano burburiyo. Waxaan ula jeeda yani wuxuu iska dhigayaa balaayo lagama gudbin, matiya weli la taagan yahay, yani xoogaa lama degin, wax lama fahmin. Macnaha in natiijo ka duwan la sugo isla ficilkiina la sameeyo waa khalad. Almuhim, faahfaahin Dulmidiid Clipsan aga soo hadlay. Waxaan leeyahay marka sidan sax ma ahan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, sidan ma ahan. Haddaad rabtaan inaad arrintan hagaajisaan, dadka qaarkiisa waxay ku doodaan ay leeyihiin bidcadu waa in la radiyaa, bidcadu waa in la sameeyaa, kada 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 kada, wixii la midka. Okay, saad samaynaysaa, cadaabada abuuranaysaa. Aha, yani caqliga ha shaqeeyo. Ibnu Aadam waxa lagaaga dhigay inaad caqli leedahay. Wax alla wixii dabcan sida kugu socon waaya waa inaad u fiirisaa si kale inuu ku socon karaan. Macnaha waxaan ula jeedaa cadaawad abuurasho haba yaraatee wax idinma tarayso.
Abuurateen, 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 ummaddiina kala qaybiseen, waadna kusii socotaan. Ee xoogaa bal fakaro oo fariista, maxaan samaynaa, maxaa naga khaldan ala dhaho. Waxbaa khaldan yihiin 100%. Dhallinyaradiina kala reebteen, kuwana dhinacana la duuban yihiin, kuwana dhinacana la duuban yihiin. Waxaase kaaga sii daran, nasiib darana run ahaantii aan ku tilmaami karaa, in sida qabyaaladda ay u gashay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, macnaha sida haddee looga buuxiyey in kuwana khuraafaad iyo wixii lamidka lagu buuxiyey, kuwana khuraafaad iyo wixii lamidka laga buuxiyey. Oo sidee ah? Qoladan way dagaalamayaan, way qiiraysan yihiin, bidcaan radinaynaa, intaan ka dhaxnay saan weeyaan, waa waajib ha ay leeyihiin. Kuwana waxay leeyihiin kuwana bidcihiin ah, waa iska dhicnaa. Caqliga Ilaahay ku siiye aaway? Caqliga Ilahay ku siiye aaway? Maxaad ku dagaalamaysaan? Maxaa khilaafka iyo isjijiidka iyo isnaceebka waa maxay? Nacam, khilaaf wuu jirayaa, asalka mar walba khilaaf wuu jirayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa noogu sheegay: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Marka ummaddan la kala qeybsaday, la kala cunay, hoostana ka gubanaysa, sax ma ahan inaan kusii soconnee. Maxaa xal ah? Faahfaahinta Dulmidiid Clips aan kuu dirayaa. Laakiin wallahi waa nasiib daro, waa niyad jab in sanad walbaba hee sidaa la isugu dhegnaado. In yar in wax laga bedelo qaabkan loo socdana dabcan aanan kusoo dhicaynin caqliga Ilaahay ku siiyey, khaasatan qofka diinta sheeganayo, qofka sheekha sheeganayo, bal wax iska bedel. Garashada diinta iyo fahamkeeda labay kala tahay. Ilahay diinta hana fahansiiyo, intaasaan dhahayaa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Waxaan usoo gudbayaa yani tafaasiisha iyo wixii ziyaado ah Dulmidi Clips aan uga hadlay, marka ma sii soconayo, laakiin waa arrin aan run ahaantii dareemayo in ummadda lagu kala reebayo, laguna kala reebi. Ogaada, iscuna, markaa isdhammaysaan aa laydin imaanaya, si howlyari ah ayaa laidinku qabsanaya, laydin qabsada bacda. Dabcan Etoobiya markay gobola dowlad goboleed dowlad goboleed ay dhisaysay, halkee jirteen? Adinka isku mashquulsanaa soo ma? Maalinta la kala qaato ummaddana soo taagnaada. Waxaan arki doonaa hadday sidan socoto, adinkoo raalli ku ah, Ilaahay ma qadare mana keenee, adinkoo raalli ku ah kaniisadaha laga dhisaayo Soomaaliya meel walba iyo macnaha macbadada Yuhuudda iyo Hinduuska laga dhisaayo, adinkoo xafladahaas tagaan arki doonaa. Ummadda marka sidaa loo daciifiyo, dhexdeedana sidaa loo yani waxba la isu maleeyaa, loo arkaa yani waxaan la dagaalamaynaa, intaan ka dhaxaynaa, saanaan samaynayna kada. Okay, qori qoriyow keenaa, dharbaxsho dharbaxshay keentaa, caro iyo xanaaq sidaasay keentaa. Sidaa wax ku socdaana sax ma ahan. Isla halkii god yaanan kumanaan mar laydinka qaniinin, laydinkaba qaniinyahay. Ayib, dhinaca kale haddaan u gudbo arrintan, yani tafaasiishan aadka aadka u xanuunka badan, Bin Khafiir ayaa wuxuu codsanayaa ama codsaday in la siiyo budgetka loogu daro, maadaama wasiirkii amniga iyo kada uu yahay, 5000 oo xabsi inuu dhiso budgetkeeda. Bin Khafiir wuxuu ka codsanaya marka Smotrich oo ah xag jir kale. Wuxuu aaminsan yahay oo leeyahay marka hadda way bateen, 10,000 ay kor u dhaafeen Falastiiniinta kuwii hadda dhow lasoo xiran ka hadlaynaa, sida October ilaa hadeertan. Kuwii ka horreeyana 5000 miya maqaan meelahaasa lagu tilmaama ama 6000 iyo wixii lamidka. Almuhim, tiraday ka bateen, wayna sii socotaa. Xabsiyada yaraaday. Waxay soo jeediyeen marka waa maxay? Maadaama xabsiyada ay yaraadeen, kuwa dembiyada galay si ayaga u dhigayaan dilka ku saabsan ama saasoo kale ficilada sameeyey hala dilo, madaxaan ka toogan aan layno. Kow ma ahan miyaa? Si arrintan aan u yarayno waa in 5000 oo xabsi aan dhisnaa, sidaana aan ugu kala qaybinaa. Haddeertan waxaa lagu leeyahay hal xabsi oo adiga aad u yar ayaa waxaa ku jirta 100 qof aan loogu talagelin oo sida xataa ma jiifan karaan, sida akhbaaraadka ay soo warinayaan. Sida ahaataba adiga Smotrich asaga wuxuu qabaa hala laayo iyo wixii la midka ah. Kan naftigiisa wuu qabaa, laakiin xoogaa yar adiga xabsi aan dhisna extra. Arrintii dood markay ka dhacday ayaa Netanyahu soo dhexgalay, sida akhbaarta ay sheegayso. Wuxuu yidhi 470 xabsi in la dhiso ayaan amrayaa, ziyaada ah yacnihi, laguna bixiyo qarash ah 10 milyan iyo bar taqriiban in lagu bixiyo ayaan amrayaa. 5000 xabsi ah yaa loo dhisanayaa? Falastiiniyiinta. Cajiib. Almuhim, halkaasay xaaladdaas maraysaa. Midda kale, waxaa jira maanta duqeyn aad u ba'an oo ay diyaaradaha Israa'iil ay u geysteen dhinaca iyo Gaza. 25 ilaa iyo 30 taqriiban ayaa la sheegayaa inta hadda aan ogahay, waa laga yaabaa inay sii ziyaadaan dhimasho ah. Midda kale, hal mar arrintan aan isdul taagno. Commandoska Israa'iil ayaa waxay adiga u daateen meel xarun ah ay degan yihiin oo ayaamahan dhammasay sheegayaan. Saxiifadda Haaretz ayaa qortay, Aljazeerana way soo warinaysaa, weliba si deg deg ahaan yani ay subaxan markay qortay tanna usoo warinaysaa. Almuhim, ayaamahan ama bilahanba ishaa lagu hayay xaruntaasi, waa sida akhbaartan ay u qoran tahay. Kadib mar alle markay hubsadeen xilli waxaa jira, ilaan ma ogtahay marka aad rabto meel inaad gasho waxaad fiirinaysaa xilligee ugu munaasibsan horta aan geli karaa, xilligee dadkan ay soo jeedaan, ay feejigan yihiin oo difaac ay ku jiraan, iyo xilligaanayna ku jirin iyo wixii la midka ah. Almuhim, sida akhbaarta qoran ay sheegayso, markay arkeen ay macnaha hubsadeen ayaamaha iyo waqtiyada iyo saacadaha iyo sakanada ugu fudud ee la geli karo, helikabtaro iyo diyaarado ay ugu daateen. Waa xarun ciidan, weliba saraakiilna ay joogeen oo ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo saraakiil ama ciidamo Suuriyaan ah. Almuhim, meesha waxay leyn karaan ay laayeen say sheegayaan. Wax alla wixii markaa qalab ah oo ay ku tilmaameen, weliba qalab aad iyo aad muhiim u ah, way soo qaateen say sheegayaan. Si nabad ah ayayna uga soo laabteen. Almuhim, ayagoo dabcan gaadma ayay sameeyeen sidaas sida akhbaarta ay sheegayso. Kole waxay kasoo kordha ama Suuriya inay ka hadasho ama Iiraan ay ka hadasho waan arki doonaa, laakiin inta badan ma dhacdo arrintan, waa arrin cusub. Waxaa dhacda keliya inay duqeyn iyo weeraro ay geystaan. Marka waxaa dabcan akhbaarta sheegaysa, dadka falanqayaashan ay sheegayaan, waxay daba socdeen hub adiga bambooyin ama sawaariikh gantaale, yani areada la keenay cusbaa ayay daba socdeen, kana baqaayeen in kooxaha gacantooda uu galay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, way soo qaateen, wax saas oo kale la sheegaya. Waa arkayna akhbaarta wixii kasoo kordhay. Dhinaca kale, waxaan ku khatimaynaa arrinta ah duqeynta Xisbullah iyo Israa'iil ay weedaarsadeen. Ugu yaraan 15 sawaariikh ayay Xisbullah ku garaaceen dhinaca Israa'iil, taasoo keentay duur caadi oo aad iyo aad u weyn inuu sida u gubanayo. Ilaa haddeertan duurka u gubanayaa sida laga arkayay. Sidaasoo kale Israa'iiliintan waxay kusoo baxeen inay damiyaan. Dhinaca kalena adiga diyaaradahooda waxay weerareen gudaha iyo Lubnaan. Ayib, intaasi waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo gabagabeynaya biidn illahi tacaala. Laakiin waxaa i gubaya run ahaantii cuquusha dhalinyarada sida loo qaatay. War diintaada inaad barato aday ku anfacaysaa. Cidda qabriga galaysa waa adiga keligaada, cidda la xisaabin doona waa adiga keligaada. Dacwada inaad fidiso dantaada ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Dhammaan waxaan u nahay inaan khayrka iyo wanaagga isfarno, macruufka isfarno, munkarka iska reebno. Laakiin udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana haddaanan fahmin weli, inaga dhaadhicin weli. Bal xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalaam marka uu leeyahay mu'minka isla halkii god laba mar lagama qanino, waxaa lagu fasira, culimada ay ku fasirayaan in khata ah qofka khaladka uu soo celceliyo oo kusoo lalaabto ayaa looga digayaa. Sidaa darteeda wixii shalay aad qaladay inaad maanta weli kusii socoto, kusii indha adkaato, mu'tamaraad u qabato, kuna soo aadiso. Weliba aan ku daro hadal yaroo clips aan ku daray oo ah rag wadaadda waaweyn waxay ugu dhaheen, maadaama codkaada meel dheer uu gaaro, ummaddana aad kuu daawato, fadlan xilliyada Christmaska iyo adiga dabaaldega New Yearka iyo Valentines Dayga iyo wixii lamidka ah ka hadal xilliyadaasi, ummadda ku baraaruji. Dabcan ma qabin oo 7 sano, 8 sano, 9 sano ka hor waxaan samayn jirnay iyo 15 sano taqriiban ka hor iska dheh, laakiin waan joojiyey. Sababta u joojin waxay tahay, waxaan arkay mar alle markaan ka hadalnaba ummaddii waxay leeyihiin, ay soo qoraayaan, "Wallahi sheekhu, maba aananba ogeenba, haddaad igu baraarujisay, wallahi hadda leen fahmay, haddaan ogaaday oo maanta saas may ahayd." Yacni xilligii marka uu gaaro annagaa wixii kicinaynaa, annagaa ummaddii baraynaa, annagaa ummaddii u sheegaynaa. Ma waxaan ka qayb qaadanaynaa marka bahasha radinteeda iyo joojinteeda mise faafinteedaan ka qayb qaadanaynaa? Baarid aan sameeyey aan wadaadadii waxaan ku dhahay, aniga social mediahan ku jiraa, anaa waxaan idinka ogahay waxyaalaha qaarkiisa iyo xilliyada qaar laga hadlo waxay keenayaan inay faafaan oo annaga aan ka qayb qaadano bahashaasi u noqon lahayd. Marka xilligan lagu soo aadinayo waa la radinayo, ummadda laga la leeyahay, maxaad abuureysaan? Maxaad faafinaysaan? Cadaawad unaad abuureysaan, kala qaybsanaan unaad abuureysaan. Say ahaataba, bal waa ra'yigayga intaasaan qabaa. Ummad badan oo ila qabtan way jiraan, ummad badan oo iga soo horjeedana way jiraan oo diidan arrintaasi, kuwa dhahaya macnaha waa laazim in la sameeyo, kuwa dhahaya waa laazim inaan la samayn. Yani say ahaataba, laakiin caqliga Ilaahayna siiyey aanu isticmaalno.
Naxariista iyo raxmadda. Bashiruu walaa tunafiruu, rasuulkaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, in la isu bishaareeyo. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, waqfid janaaxaka lilmu'miniin, waa aayaadkii Alle subxaanahu wa tacaala. In la isu naxariisto, si wanaagsan dacwada la isu sheego. Sidaasoo kale, walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, buu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku ula hadlayaa in la jilicsanaado qofka aad wax u gudbinayso, in si naxariis aad ugu gudbiso. Laakiin qaabkan ay ku socoto 5 sano, 10 sano, 20 sano, 30 ay ku socoto, welina lagu sii socdo, kolley ciddii doontaa saaran, weli waad cusub tahay, dabkiina kuma uunan hee gaarin, Ilahayna kuma gaarsiiyo. Laakiin isdeji, diinta fahankeeda iyo barashadeedana labay kala tahay, Ilahayna wada fahansiiyo. Bal Ilaahay subxana wa tacala ummadda waxaan aga baryayaa sida u gubanaysa, sida dhinac walba ay uga dhimanaysa, inuu xaaladda Ilahay islaaxiyo. Dhalinyaroy, yaa la idinka faa'iidaysan, kana ha la safan, kana ha la safan, xaqa raac, nafsadaadana u damqo, ummaddana ha ka qayb qaadan cadaawadeeda iyo balaayadeeda iyo wixii la midka ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.